كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. الحمد لله. Walaalayaal, tafsiirkii baynu sii wadi doonaa. Suurat alqiyaama ayaynu markaa maartay inaan yani geli doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah, bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, yas'alu ayaana yowmu alqiyaamah, faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wajumica alshamsu walqamar, yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa uqsimu, waxaan ku dhaaran, biyowmi alqiyaama. Kolkaa suurat alqiyaamana waa qur-aanka makiga ah. Waxaan ku dhaaran, laa uqsimu, waxaan ku dhaaran, biyowmi alqiyaama. Laadaas silaa la yidhaahdaa. Kolkaa laadii naahiyada ahayd ee diidmada ahayd ma aha, waxay ka dhigan tahay uqsimu, waxaan ku dhaaran, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaama ayaan ku dhaaran. Kolka laadu akhris ahaan bay ugu jirtaa hadalka eh, macno ahaan uguma jirto. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaran, wa uqsimu bay iyaduna ka dhigan tahay, waxaan ku dhaaran, binafsi, nafta, allawaama, yacni markaa maaragtay canaanta badan. Allom waa canaanta weeyaan. Kolkaa waa nafta markaa maaragtay dee mu'minada ah ee nafteeda intaa canaananaysa, yacni markaa maaragtay maxaad waxaa u samaysay, maxaad waxaa u samayn weyday, maxaad u dadaali weyday, maxaad markaa maaragtay inaan cibaadada maaragtay cibaadada u badin weyday, maxaad Rabbi maaragtay diintiisa u baran weyday, maxaad yacni nafteeda ku canaananaysa markaa maaragtay khayrka samayntiisa ama xumaha samayntiisa maaragtay ama xumo ka dhacay ka canaananaysa. Rabbi wuxuu leeyahay: ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa? Macnuu yuu u malaynin weeye, hamsatul inkaar baa la yidhahdaa. Yuu u malaynin. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa, alinsaanu, insaankii, anlan najmaca, inaanan soo kulmin doonin, maaratay cidaama, lafihiisa. Kolka markaa uu dhinto ee uu kala wada googo ee lafihii kala wada lumaan, ee ay dhici karto markaa lafana inay ku maaratay inaan go-een Yurub oo kale, lafana ay Africa ku go-een, ila way dhici kartaa qofkii in meelo uu ku kala xubnihiisa ku kala gogo-aani. Ma wuxuu u malaynayaa inaanan markaa soo urinahaynin, amaba markaa maaragtay camuudi ay cuntay, amaba markaa maaragtay bahalaba ay cuneen, amaba markaa maaragtay intuu meel cidlaaga ku dhintay markaa maaragtay lafihii daadka iyo dabayshu kala qaaday, ma inaanan soo kulminayn bay u malaynayaan buu yidhi. Yacni waxaa layna dareensiinayaa maalinta baxsiga iyo in lasoo nooleynayo iyo xubnaheena iyo dhan sidoodii lagu soo wada celinayo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: balaa, may, yuu u malaynin sidaa weeyaan, qaadiriina, waa karnaa, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaana, farihiisa inaanu sinno waa karnaa. Farahaasi markaa farfarta ah inaanu markaa sinno oo markaa waxisaysta sida qoobka dameeraha oo kale aanu ka dhigno waa karnaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oonu qoobba wixii ishaysta ka dhigno. Rabbi wuxuu leeyahay: bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Bal ka kaalay taa inaanu awooddaa leenahay oonu markaa lafihiina soo nooleyn karno, xubnihiisana farihiisana aanu sidaaba ka dhigi karne. Yuriidu, wuxuu doonayaa, alinsaanu, insaankii, liyafjura, inuu markaa maaragtay inaan diido, amaamah, yacni markaa maaragtay inaan qiyaamaha. Amaama waxaa loo jeedaa ee yowm alqiyaama, qiyaamaha buu diidan yahayba, oo uu leeyahay: annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha. Midbaa intuu laf soo qaaday gabowday, dabeetana sidaa u kala daadatay oo markaa dee burburtay. Kolkaasuu yidhi: waxa caynkaa noqday siduu Rabbi usoo noolaynayaa? Kolkaa dee qudraddii Rabbi baanu markaa maaratay iyo markaa aqoontii cilmigii Rabbi baanu wax ku qiyaasana, caqligiisii yaraabuu ku qiyaasay. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: bal ka kaale. Baltaa idiraabiya la yidhahdaa, hadalka ka horeeyana way diiddaa, hadalka ka dambeeyana way sugtaa. Kolkaa iska daaba inaanu sidaa samayn karnee. Yuriidu linsaanu, insaankii waxaabuu doonaya, liyafjura ay liyukadiba, inuu diido uu beeniyo, amaamah ee yowma alqiyaama ayuu doonaya u leeyahay. Xisaabina ma jirto, mana rumaysin, wamaa naxnu bimu'miniin yani ayuu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yas'alu, wuu weydiinayaa su-aal canaad ah, ayaana goorta yowma alqiyaama, ayaana goorta ay xiina goorta yakuunu uu ahaanayo yowma alqiyaama, qiyaamaha.
Goortuu dhacaya maalinta qiyaama, goorta dhacaysa wey waayo goorma? Mataa hada alwacdu bay iyay yidhaahdeen. Mataa hada alwacd, waa goorma ballankaa qiyaamuhu dhacaya? Kolkaa cilmi doon ahaan kama ahee, waa canaad bay markaa u weydiinayaan, wax suurtagala maha bay leeyihin. Rabi wuxuu leeyahay: fa idaa bariqa, kolka uu markaa maaragtay inaan kala fiigo, albasaru aragu, waa marka maaragtay qofka malakulmowdku isa soo taago, isa soo dul taago, ayuu indhaha sidaa u kala qaadaya, ayuu arkaya dee wax cajiiba, ama naartii baa la tusaya, kolkaasuu naxdin aan fariir naxaya, ama markaa maaragtay jannadii baa la tusaya, kolkaasuu markaa maaragtay farxad aan fariir farxaya, kolkaasuu indhaha kala fogeynaya, kolkaasaanu isku soo celinahaynin. Kolkaa idaa bariqa, albarqu waa hilaaca asalkeeda, kolkaasa indhaha kolkaas sidaa la kala hilaaco, yani markaa sidii wax hilaacay oo kale laga cabirayaa. Kolkaa waa wareer uu wareerayo qofku. Rabi wuxuu leeyahay: fa idaa bariqa, haddii uu kala tago, laa yartadu ilayhim darfuhum, waa halka uu Rabi yidhi aayad kale, albasaru araggii oo indhaha uu kala qaaday. Qiyaamahana waa sida, kolka uu arko wax cajiiba iyo wax maaragtay culaysa iyo dhibaato ayuu indhaha kala fiigaya. Oo wakhasafa, markaa maaragtay inaan la madoobeeyo, alqamaru dayaxi, waa dayax madoobaadiya wayna kan idhahno khusuufu lqamar baa la yidhahda, oo dayaxina madoobaado iftiinkiisi tago, oo wajumica la kulmiyo ashamsu cadceedii walqamaru iyo dayaxina meel la isugu keeno. Awal midba markaa waqti iyo goor gaari maarata qorshe uu ku socday gaara, oo midna habeenkii markaa maaragtay inaan suldaankiisu uu jiray iyo awooddiisu waa dayaxe, midna maalintii waa cadceedda eh. Kolkaa meel la isugu keeno gebigoodiiba, iftiinkoodiina markaa dem laga dhigo, ilan cidi uma baahna markaa cid habeen markaa ku seexanaysa iyo cid maalin markaa ku shaqaysanaysa ma jirto. Rabi wuxuu leeyahy: yaquulu wuu odhan maalinta alinsaanu insaanku yowmaidin maalintaa wuxuu odhan: ayna almafar, war xaggee loo cararaa? Ayna almafar, war xaggee loo cararaa? War xaggee loo baxsadaa ayuu odhanaya. Ayna almafar, war xaggeen u cararna? Yani dhibaatadan xaggeen uga cararna? Kalaa buu yidhi Rabbi, may, carar ma jiro. Laa wasar ay laa manjaah laa mafara, meel loo carara iyo meel lagu badbaadaya maanta ma jirto oo Rabbi lagaga badbaadaya ama looga cararay. Kalaa may, laa wasar, meel markaa maaragtay la magan gelayo oo Rabbi laga magan gelaya ama Rabbi looga cararayo looga baxsanaya ma jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu yowmaidin maalintaa ahaaday almustaqar ay almarjic, halka loo noqonaya loo ahaanaya ee lagu sugnaanaya waa Rabbi xaggii weeye. Almustaqar istiqraar waa sugnaanshaha. Kolkaa Ibnu Kasiir wuxuu ku fasiraya almustaqaru ay almarjic, noqodka weeyaan. Wa ila Allaahi turjacu lumuur. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yunabba'u waa lagu abaalmarin alinsaanu insaanka yowmaidin maalinta bimaa qadama, wixii markaa maaragtay uu wanaajiyey, wa akhar, iyo wixii uu xumeeyey, wixii uu hormarsaday iyo wuxuu dib u dhigay, wixii uu markaa sameeyey iyo wuxuu ka tegey ayaa markaa maaragtay lagu abaalmarinaya insaankii. Yunaba'u, annaba'u waa warka, yunaba'u waa looga warramay. Macnii warku waa maxay? Dee waa abaalmarin. Waxaasaad samaysay, waxaasaas wanaagaasaad samaysay, abaalkaagi waa janno, xumaantaasaad samaysay, abaalkaagi waa naar. Waka kolkaa yunaba'u ee yujaasa waa lagu abaalmarin alinsaanu insaanka yowmaidin bimaa qadama, wuxuu hormarsaday ee wanaagaha, wa akhara, iyo wuxuu dib dhigay ee uu markaa ka gaabiyey ee markaa maaragtay dee xumaan keenaya. Kolkaa bimaa aamana wa kafar bay ka dhigan tahay, wixii markaa uu rumeeyey uu wanaajiyey iyo wixii uu markaa ka kufriyey uu diiday uu xumeeyey. Rabbi wuxuu leeyay: bal ilinsaanu, yacni bal waa tii idraabyada ka kaale, bal hadda sidaas inay dhacaysee, alinsaanu insaanka calaa nafsihi naftiisa basiira ay shaahid, isagaaba markhaati ku ah. Wakaas wakaa Rabbi le: xataa idaa maa jaauhaa shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Waxa kugu markhaati furaya haddaad wax dafirto, yani markaa maaragtay inaan xubnahaagii, yani markaa haragaagii, gacmahaagii, dhegahaagii, indhahaagii, waxaasaa kugu markhaati furaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: bal ilinsaanu, insaankii ka kaale markaa maaragtay in wixii uu sameeyey khayr iyo shar lagu abaalmarinaye, alinsaanu insaanka calaa nafsihi naftiisa basiira, isagaaba markhaati ku ah, isaga isku markhaati furaya. Yaa markaa maaragtay maanta ka dhowrsanaya in xubnahaagii ay kugu markhaati furaan? Rabbi wuxuu leeyahy: walow alqaa, xataa haddii uu la yimaado macaadiirah ay maxijatah, yani xujo iyo dood iyo xataa hadduu la yimaado, isagiiba isku markhaati furay, isagiiba isku markhaati furay. Rabbi wuxuu leeyahy: walow alqaa, haba la yimaado macaadiirah, yani dood iyo xujo haba la yimaado, cabasho haba la yimaado, Yacni markaa maaragtay dee wixii uu sameeyey Rabbina waa og yahay, malaa'igtina way qortay, xubnihiisina way ku markhaati furayaan. Dabeetana wax ka soconaya ma jiraan weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Halkanna waxaynu aayadahan ka gelaynaa sidii markaa maaragtay Rabbi subxaanahu watacaala Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Qur'aankan uu u baray, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisii uu u baray, oo inakana laynaga doonayo dee inaynu sidaasi inana u barano. Bal hadda markaa maaragtay halkan waa meel aad iyo aad u muhiim ah oo la doonayo markaa maaragtay macalimiinta iyo culimada iyo dadka markaa maaragtay dee dadka wuxuu faa'iideynaya inay markaa maaragtay ku baraarugaan oo markaa maaragtay dareemaan. Rabbi wuxuu leeyahy kolkaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kolkuu Malakul Jibriil Qur-aanka u akhriyayo, wuxuuse odhan jiray: yaad iloobin. Kolkaasuu ka yara hoos akhriyi jiray. Kolkaasaa Rabbi ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanak, bihi ay biqiraa'ati alqur'aan, akhriska Qur-aanka waxba ha u dhaqdhaqaajinin carabkaaga, lisaanaka ha dhaqdhaqaajin, ha akhrin weeyaan. Ha litacjala bih ay biqiraa'ati, si aad ugu degdegto marka akhriskiisa ood istirahda yaad iloobin ayuu ku dhaafin, ee markiiba ka hoos akhri aad isu tiraahdo, yani iska sug. Ina calaynaa, korkayaga waxa ah oo aanu xil ahaan u qaadnay, jamcahu ay xifdahu, inaanu qalbigaaga ku ururinoonu ku sugno. Kolka jamcigu waa xifdigii, wa qur'aana, iyo akhriskiisa, bilisaanika, carabka inaad ka akhrido, annakaa xilkaa qaadnay buu yidhi Rabbi. Kolkaa waa deeq weyn oo dee uu Rabbi ugu deeqay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Innaka dadaal baa laynaga rabaa. Kolkaa xifdigii Rabbi baa qalbigiisa ku sugaayey, akhriskiina Rabbi baa carabkiisa ka akhrisiinayay wixii markaa uu xifdiyey oo aanu waxba khaldahaynin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: faidaa qara'naahu, kolkaanu akhrino, Malakul Jibriil baa akhriyaya hadda. Faidaa qara'naahu, kolkaanu akhriya, Malakul Jibriil ku dhameeya akhriska marka Qur-aankaa soo degay, fattabic, raaci, qur'aanah ay qiraa'atah, akhriskiisa adiguna raaciyo ka daba akhri. Kolka kelimada qur'aan iyo qiraa'a waa laba masdaroo qara'a ay leedahay. Qara'a yaqra'u qur'aanan wa qiraa'atan, kolkaa waa akhris. Kolkaa adiguna markaa akhriskii raaci kolkuu Malakul Jibriil ku dhameeyo. Uma dabeetana ina calaynaa, korkayaga waxa saaran, bayaana, caddayntiisa aanu ku caddayno. Waa meel inaga qarsoon weli oo inaan aada u fahmin, oo weli macalimiinteennu aanay aada u fahmin, oo culimmadu weli aanay aada u fahmin, oo ah in markaa maaragtay inaan Qur-aankani saddex afar arrimood inaga doonayo: xifdigii oo qalbiga uu galo, akhriskii oo carabka uu akhriyo, macnihii oo markaa maaragtay dee carabi ahaan loo fahmo, iyo markaa maaragtay inaan dee qur'aan ahaan axkaamtii iyo shareecadii marka uu faraayey oo markaa maaragtay dee xukun ahaan loo fahmo. Afartaa arrimood baa layska doonaya. So halkan uu leeyahay kolkaa inaku ilaa imika waxaynu ku koobannahay xifdigii iyo akhriskii. Kolkaasuu Rabbi leeyahy: uma dabeetana ina calayna, korka iyaga waxaa bayaana, caddayntiisa, waa macnihii iyo axkaamtii weeyaan. Kolka taasna aynu markaa ku baraarugno oo aynu markaa dhammaystirno Qur-aankan. Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa, may, xaqanna waa la yidhaahdaaye, bal inaanu markaa maaragtay arrimuhu sidaa ay yihiin ka kaalayo, tuxibuuna, waxaaba jeceshihiin, alcaajilata, tan degdegaysa, adduunyada jeceshihiin, tan degdegaysa waa adduunyada. Watadaruuna, waa ka tegaysaan, hee alaakhira ay camalaha, aakhirana camalkeedii iyo dadaalkeedii ayaa kaba tegaysaanba. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacala, wataas dee maarata adduunyadana aynu guntannahay, aakhirana markaa maaratay ay itaal daran tahay. Markaa barashadii dee maaratay diintan iyo ku dhaqankii diintan iyo raacitaankii rasuulka iyo garashadii Rabbi ay iska wada itaal daran tahay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: wujuuhun, wejiyo, yowmaidin, maalinta qiyaame, naadira, way nuuraysaa, naadira ay muniira, way nuuraysaa, waa farxadda iyo nicmada uu ku sugan yahay weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggeeda ayay naadira eegaysaa, oo Rabbi bay arkaysaa wejigiisa oo ay daawanaysaa, kolkaasay farxaysaa. Rabbi wuxuu leeyahy: wa wujuuhun, wejiyana waa kuwii xumxumaaye, yowmaidin, maalintaa, baasira, way fool xun tahay, yacni markaa maaragtay way madoobaanaysaa, way fool xumaanaysaa, way murugoonaysaa. Busuurka waxa weeyaan markaa maaragtay wejigiiyo isbedela oo markaa maaragtay fool xumaada, taas weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy: tadunnu, waxay yaqiinsanaysaa maalintaa, an yufcala, ay bian yufcala, in lagu samaynayo, bihaa, iyada, faaqira, yacni markaa maaragtay inaan balaayo daahiya, faaqira daahiya, adaahiya waa balaada. Dee maxaa ka weyn balaayada? Ka weyn waa maxay? Naarta Jahanama oo dab weyn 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 oo baxaya qof lagu tuuray oo halkaa ku gubanaya Oo haddana aan dhimanahaynin oon dhammaanahaynin, oo markaa maaragtay gaajo iyo haraad u baktiyay, oo darxumo u dhammaatay, oo ooyaya oon cidi ka neefinahaynin. Dee balaayada iyo dhibaatada ka weyna waa maxay? Ma jirto. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: tadunnu, waxay yaqiinsan maalinta, an yufcala, in lagu samayn doono, bihaa faaqira. Alfaqaar asalkeeda waa lafahan dhabarka. Kolkaa halkaa dhabarka haddii lagu dhufto, dhaqdhaqaaq samayn maysid, gacani dhaqaaqi mayso, hadal hadli maayo, luga dhaqaaqi maayaan, arrinkaagoo dhan wuxuu noqonayaa bakti daadsan oo kale, haddana nafti ku jirto. Kolkaa faaqira, yani balaayo markaa maaragtay yani dhibaataysa ayuu markaa maaragtay inay mudanayso ayuu yaqiinsanayaa. Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa, xaqan, dhab ahaan ama may haddii aad tirado, labadaa macnay kusoo aroortahay. Idaa balaqad, kolkay gaadho, ataraaqiya, kalxamaha, waa naftii ee nafta laga qaadayo qofka. Haa, idaa balaqad, haddii ay gaadho, annafsu, naftu, ataraaqiya, kalxamaha, waa halkaa markaa hunguriga, dhuunta labadaa lafood ee halkaa hareeraha ka xiga taraaqi la yidhahdaa. Oo waqiila la yidhaahdo dadkii dul joogay: man raaq, waar yaa ku tufa, waar yaa loo geeya, waar yaa markaa maaragtay wax ka qabta, oynu dee werwerayna leenahay, sidaynu dhanahna, ma dhakhtar baynu geyna, wadaad ugu yeedha, waa ka dee markaa maaragtay. Oo waqiila la yidhahdo man raaq, waqiila man raaq, yaa markaa maaragtay ku tufaaya, yaa markaa maaragtay waxu qabanaya la yidhahdo. Oo wadanna uu yaqiinsada isagina annahu isagu alfiraaq, annahu ay anashaana arrinku alfiraaq, faaruqidii adduunkan uu ka faaruqayay in ay tahay uu aakhira qabanayay isna uu yaqiinsado. Rabbi wuxuu leeyahy: waltafat, ay daymooto, asaaqu, dhudhun, bisaaqi, dhudhun uu daymoodo. Kolkaasaa markaa maaragtay qofkii xaalkiisu aanu wanaagsanayn, mar adduunyadiibu xaggaa u eegaya, kolkaasuu marna xaggan aakhire u eegaya. Kolkaasaa markaa maaragtay inaan waltafad ay daymooto asaaqu bisaaq, adduunye iyo aakhiro ay isdaymoodaan, amaba labadii dhudhun laysa saaro, kolka laysu jebiyo oo dhudhunkii kale dhudhunkii kale sidaa uu u dul saaro, siday is eegayaan. Arrimahaasoo dhanba way ku fasireen balaa-un bibalaa, yacni dhibaato ilaa dhibaato, adduunyadii oo dhibaato ah oo rafaad aha oo markaa maaragtay aanu nafisan aanu istireexin, iyo aakhiro oo markaa maaragtay cadaabkii iyo dhibaata kasii dambaysa ka daran. Rabbi wuxuu leeyahy: ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu yowma idin, maalintaa qiyaamo ahaaday, almasaaq ay almasiir, meesha aad u ahaanayso eed u noqonaysa waa halkaa weeyaane, is ilaali. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa sadaqa, yacni markaa maaragtay inaan muu markaa maaragtay rumaynin oo iimaan lama imanin iyo cilmi, walaa sallaa, manuu tukanano, camalkii cibaadada ahaa lamuu iman. Waa labada arrinaha halkan laga qaadanaya, aliimaan walcamalu saalix. Kolkaa kelimadan markaa iimaanna waxaa lagu culimmadu ku fasirtaa atasdiiq, luqa carabi ahaana waa sida atasdiiq iyo aliimaan waa isku macne. Kolkaa falaa sadaqa ay falaa aamana lirabbi, rabbigii muu rumaynin oo muu garanin, walaa sallaa, manuu caabudin rabbigii oo salaad iyo cibaado lamuu imanin. Rabbi wuxuu leeyahy: walaakin, hase yeeshee, muxuu ahaa arrinkiisu adduunka markuu joogay? Kadaba, wuxuu iska diiday markaa maaragtay inaan yacni cilmigii buu iska diiday iyo qowlkii xaqa laa ilaaha illa Allah uu ku hadli lahaa iyo xaqii uu ku dhawaaqi lahaa. Watawallaa, waa ka jeestay, yacni markaa maaragtay amarkii Rabbi, camalan, camal ahaan buu uga jeestay. Waa labada sifo ee kufriga keena, yacni markaa maaragtay inaan in markaa maaragtay qowl ahaan iyo ficil ahaan aada u diido sharcigii, labadaasaa keenaya. Saasaa markaa maaragtay Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Haaruun kolkay Fircoon la hadlayeen maxay ku lahayn? Inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla. War hoy Fircoona, waxaa naloo sheegay oo xagga Rabbi nalooga sheegay inuu cadaabku u ahaanayo calaa man kadaba watawalla, qofka markaa maaragtay xaqa qowl ahaan u diida, xaqa ficil ahaan u diida. Waa markaa maaragtay dee tawxiidkii lagu dhawaaqayay iyo camalkii cibaadada ahaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: falaa sadaqa, muu rumaynin rabbigii, walaa sallaa, manuu caabudin, walaakin, hase yeeshee, kadaba, wuu iska diiday, yani markaa maaragtay xaqii inuu ku dhawaaqo, yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamad rasuulullaayo, dee uu shuruudaheediina la yimaado. Watawalla, waa ka jeestay camalkii iyo cibaadadii uu Rabbi caabudi lahaa buu ka tegey. Waa labadaas sifo weeyaane khatarta ah. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: uma dahaba, waa tegey, ilaa ahlihi, ehelkiisii. Adduunkii baa laga hadlaya siduu ahaaye. Yatamadaa, isagoo isqaadqaadaya oo markaa isla weyn ayuu markaa reerkiisii tegay, guryihii, gurigiisii iyo reerkiisii. Yatamadaa ey yakhtaalu badara, isagoo isqaadqaadaya kibir awgii oo kibirsan, oo wuu isla weynaa oo wuu isla toosnaa. Rabbi wuxuu leeyay: uma dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, ehelkiisii adduunya, yatamadaa, isagoo isqaadqaadaya. Rabbi wuxuu leeyahay: awlaa, Ay weliyaka waxa kaa raacay adduunkii, laka adiga, sharun, shar baa kaa raacay. Yacni markaa maaragtay dee waa khasaara weeyaan. Markaa maaragtay camalkiisii xumaaye kufriga ahaa iyo diidmada ahaa ayaa dee raacaya oo cadaabka jahanama markaa maaragtay inaan abaal u noqonay. Rabbi wuxuu leeyahay: awlaa laka, waxaa ku dabagalay shar, fa awlaa, shar baa ku dabagalay. Uma dabeetana awlaa laka, waxa ku dabagalay sharoo ku raacay oo adduunkii kaa raacay, fa awlaa, shar baa ku raacay. Waa lasoo celceliyaya, waa layna dareensiinaya, waa layna baraarujinaya. Yacni halkan shar baa kaa raacay. Dee waxa weeyaan markaa maaragtay kufrigiisii oo markaa maaragtay dee abaalkiisuna uu yahay jahanama ayaa halkan ka raacaya kii xuma. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa alinsaanku? Yuu u malaynaya, hamsatu linkaar baa la yidhahdaa, yuu u malaynin weeyaan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu insaankii an yutraka, in markaa maaragtay laga tago oo faraa laga qaado, sudaa ay hamala, yacni markaa maaragtay ujeeda la-aan, laa yu'maru walaa markaa yunha, iyadoon waxna loo diidahaynin, waxna la amrahaynin, waxna la odhanahaynin samee, waxna la odhanaha samaynin, wax alla wax takaaliifah iyo wax awaamira iyo wax markaa maaragtay sharciyahoo la siinaya aanay jirin. Intoo la abuuray in faraha laga qaadaya miyuu u malaynaya? May, yuu u malaynin weeyaan. Waxaa laynoo abuuray in markaa maaragtay inaan dee layna kala saaro, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qof walba camalkiisa farta laga saaro abaalkiisa. Rabbi wuxuu leeyahy: ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa alinsaanu insaanka an yutraka, kolkii la abuuray in faraha laga qaadayo, sudaa, ujeeda la-aan, iyadoo markaa maaragtay waxbaba aan markaa loo raacahaynin oo waxaa samey iyo waxaa samayn intuna aan la odhanhayn oo lala xisaabtamhaynin. Rabbi wuxuu leeyahay: alam yakun, miyaanu ahayn insaankani nudfatan, qoyaan yar, waa manidiye laga abuuray, oo nudfadaasoo min maniyin, mani ah, waa manidaa biyaha ah dee inaga yimaadee, yumnaa, oo la ganay, oo markaa maaragtay dee raximkii hooyada ku wada dhacay, kii hooyada iyo kii kaleba, yumna markaa maaragtay lagu tuuray halkaa raximka weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: uma dabeetana kaana, miyaanu ahaanin calaqatan, xinjir? Kolka markaa manidaasi 40 cisho ay ku jirto raximka hooyada ayaa markaa xinjir yar ay noqonaysa. Kolkaasay xinjirtaasna 40 cisho xinjir ahaanaysa. Kolkaasay waslad yaroo hilib ahoo in afka la geliye a noqonaysa. Kolkaasay iyadana 40 ahaanaysa. Kolkaasay markaa maaragtay inaan lafal noqonaysa. Kolkaasaa lafihiina hilib iyo seedihii oo laysku xidxidho la huwinaya. Kolkaasaa kadibna ruuxdii lagu afuufaya. Kolkaasuu markaa khalqan aakhara noqonaya, markaa wax nooloo dhaqdhaqaaqaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: uma kaana, miyaanu ahaanin calaqatan, xinjir, fa khalaqa, miyaanu dabata abuurin, fasawaa, oonu simin xubnihiisa? Waa kuwa labadii lugood isleeg, gacmihii isleeg, dhegihii isleeg, yacni markaa indhihii isleeg, farihii isleeleeg, wakaa ee labadii faryaro, labadii suul, waxay is wada leegyihin. Rabbi wuxuu leeyahy: fajacala, miyaanu ka abuurin minhu insaankii azawjayni, lamaane? Lamaanihiina waa kaa kuu fasiray. Rabbi yidhi: addakara, lab, waluntha, iyo dhadig, miyaanan ka abuurin? Bal adigu eeg, arrin iska sahlan ma aha abuurkan markaa dhadiga iyo labku, shaygaa keliyahe biyo keliya ka wada abuurmay ee markaa maaragtay haddana sidaa u kala duwanaanaya, dee wax iska sahlan ma aha. Rabbi wuxuu leeyahy: alaysa daalika, miyaanu kaasi ahayn sidaa wax u farsamaynaya, sidaa wax u maamulaya, sidaa wax u abuuraya, miyaanu ahayn biqaadirin, mid kale oo awood u yeesha, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo, almawta, wixii dhintay, miyaanu kari karin? Balaa weeyaan jawaabtu, maya, wuu kari karaa. Kolkaa dee awooddiisa iyo qudradiisa iyo farsamadiisa iyo cilmigiisa ayuu Rabbi ina dareensiinaya si aynu u garanno Rabbiga markaa maaragtay abuurka caynkaas ee isbedelada caynkaas ee ina soo mariyey. Kolkaa dee Rabbigaa inaynu garanayno, jeclaanayno, adeecno ayaa laynaga doonayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclamu, billahi towfiiq.